Waxa uu ahaa dagaal aad u qadhaadh, isla mar ahaantaana la tusiyey ciidamada SSC Khaatumo la magac baxay in awooddoodu ay tahay mid aad u yar. Weerar aad u xooggan ayay ku soo qaadeen fariisimaha ugu weyn ee ciidamada milatariga Somaliland ee Gooja Cadde ee ku yaalla magaalada Laascaano. Haddaba maxaa dhacay? Kaarayaal iyo sidoo kale hubkii weynaa ayaa lagu hurgufay ciidamada la magac baxay SSC Khaatumo, balse magacoodu haatan yahay Baroorwish. Muuqaalkeenna daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee ka soo gaaray ciidamada Baroorwish SSC Khaatumo ee weerarka ku qaaday aagga Gooja Cadde oo ah meel si aada amnigeedu uu u sugan yahay, isla mar ahaantana ay tahay taliska ugu weyn ee magaalada Laascaano ay ku leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, dagaalka qaabkuu u dhacay iyo sidoo kale haatan xaaladda taagan ayaan muuqaalkeennan idinkugu soo baahin doonaa. Balse muuqaalka daawada intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii sheergarayso oo aad saaxiibadaada la wadaagto muuqaalka oo aad like inoo saartaa, waxay inaga caawinaysaa in muuqaalku uu baaho. Sidoo kale daawada soo follow garee boggeennan Facebook page ee Ducaysane Media. Ku mahadsani daawade. Daawadayaal, wararkay naga soo gaaraya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tibaaxayaan in weerar aad u xooggan ay ku qaadeen ciidamada la magac baxay SSC Khaatumo ee Baroorwish aagga Gooja Cadde, iyagoona weerarkaasi lagu jebiyey, isla mar ahaantaana ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay u babac dhigeen ciyaalkii yaryaraa ee soo weeraray aagga Gooja Cadde, isla mar ahaantaana ka cararay booshashkii iyo qoryihii iyo sidoo kale xitaa kabahoodii ka cararay oo ku firxaday gudaha magaalada Laascaano. Ciidamada Somaliland ayaana daawadayaal haatan waxa ay ku sii siqayaan aagga magaalada Laascaano, iyadoona sidoo kale ay doonayaan in 7 beri gudahood ay kula wareegaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, dagaalkan Laascaano ka soconaya ayaa waxa uu noqonayaa mid wakhtigiisu uu sii dheeraaday, balse madaxweynaha mayalka adag ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ah ayaa waxa uu amar ku siiyey taliska milatariga Somaliland in 7 beri gudahood looga saaro argagixisada SSC Khaatumo ee Baroorwish ee ku sugan magaalada Laascaano. Sidoo kale daawadayaal, wararka qaar ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaalkaasi ciidamada SSC Khaatumo looga dilay 16 argagixiso ah, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, welibana meydkoodii ay uga carareen aagga Gooja Cadde. Sida aad ula socoto xogaha aan ku baahinno boggeennan Facebook page ee Ducaysane Media, ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Ku mahadsanid daawade. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibada aynu jecelnahayow, ammaano Allah.